Waa hareeraha laamiga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Galab walba oo ka mid ah galbaha toddobaadka, dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jiraan ayaa u soo aadaan sawirro iyo muuqaallo inay ku duubtaan. Baabuurtu waxay u socdaan xowli, bajaajyaduna way ka sii daran yihiin. Intoodase ugu badan dhalinyarada waxayse halkan u soo aadeen inay tahay goob lacag la'aan ah, hareeraha laamigana sawirka lagu galo wax lacag aysan uga bixinin. Keliya gurigooda ay ka soo baxayaan. Halkan waa laamiga dheer ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, bannaanka hore ee xeebta Lido. Waxaa halkan galab walba oo ka mid ah toddobaadka iskugu imaada dhalinyaro badan, kuwaasoo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxayse halkan ku qaataan jawi ay ka jirta farxad, isla markaas sawirro ayay ku galaan, qaarkood lamaanayaal ayaa halkan soo aadaan. Balse sheekadeenna waxay istaagsaneed ama ay dul istaagaysay farqiga u dhexeeya goobaha dalxiiska ee Muqdisho ku yaalla ee lacagta lagu galo iyo hareeraha laamiga. Waa maxay farqiga u dhexeeya? Dhalinyaro badan ayaa mikrofonka Himilo Soomaali TV la dhex qaadnay, kuwaasi oo halkan sheegeen inay goobaha lacagta lagu galo ay kaga duwan tahay qofkan oo imaanaya asigoo wata iPhone-kiisa ama kaamiradiisa, isla markaana wax lacag ah aysan halkan uga bixaynin, jawi asiga iyo lamaantiisana ay ku qaadanayaan. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas ayaa inala hadleen.
Walaal, farqi u dhexeeya waxaa waaye farqiyada kale way ka weyn tahay meesha, wayna ka qurux badan tahay. Waayo dadka xeebta badda kuwaa soo aaday, kuwana sawire intuu soo aadaan. Ani waxaa ku doortay jawiga degan iyo baashaalka, walaahi mashquulna ma lahan.
Aad iyo aad waa waxyaabaha ugu badan oo micnaha meeshan lagu doortaa waxay tahay meeshan waa baddi ah oo waxaa ku taal Liido. Laba jawi waa micnaha baddina waa ku raaxaysanaya oo waqtigaada ku qaadanaya. Haddaa sawirro rabtidna maarag intii oo gudaha micnaha saa rabtid oo micnaha ugu dalxiisay. Waa laba dalxiis oo iskor saaran oo micnaha asxaab haddaa micnaha isla socoteen way kala duwan yihiin moogtaa. Dadaa markay sawirada galayaan badda inay galaan rabaan waa wixii dhan is dul saaran yihiin adi. Waqtigaada nin kasta waqtigiisa oo qaadana, cid cid ku mashquulaysa ma laha. Walaa saameynta ay leedahay waxay tahay halkaas micnaha meelo waxaa waaye oo micnihi la dhisay oo micnaha wax la diyaariyey waaye oo derbi ka derbi micnihi ma dhex bixi karta. Laakiin inta waxaa waaye badda haddaa rabtid iska gelay gudaha video iskaa soo duubay intaa imaanay waa waxyaabo dhowr iyo toban nooc oo kala nooca micnaha iska diyaarinaya halkaas. Laakiin waxaa waa hal naqshada iska diyaarinaya.
Niyahow, ani horta waxaa ku doortay meeshaan meelaha kale waxay ugu duwan tahay maaragtay inta haddaa imaatid baashaal u imaatid cid kugu mashquulays maahan, lacagna ma lagugu haysto, wax ma lagugu qabsahay, jawi degan waa jawi xilliyada maaragtay oo galabihii camal aa u imaadaa saa u raaxaysto oo jawi ugu qaato. Sababtaa meelaha kale waxaa laga qaadaa lacag iyo waxbaa lagu xujeynaa. Teeda kaleetana saarid xuri matid, meesha dadaa joogo waa lagugu mashquulaa, laakiin inta maho cid kugu mashquulays malahan.
Walaa laamiga meelaha kale wuxuu ugu duwan yahay meelaha kale qarashaadkooda iska badan, badanaana inta badan waxay u furteen qarshaad. Marka meeshaan lacag badanaa la iska maro. Ciyaal Xamarka asalkaana meeshaan ay sawiro u soo aadaan oo meesha ugu fiican oo sawiro ugu habboon lagu geli karo. Marka anaka hataa hadda meel dheer ugu imaaday, aniga hadda wada jira ugu imaaday, intaan u imaaday inaan sawiro ku galo, waqti aan ku qaato. Lacag la'aanta lagu doortaa, lacag la'aanta. Meelaha lacag laga qaaday hataa waa ogtahay, meelaha lacag laga qaaday meelaha lacag laga qaada isku mid ma noqdaan mar walba.
Sabarka waa ujeedaa marka ninkii oo asoo madow hadoo imaada asoo cadoo baxaa moo ninkii cad hadoo imaadana cadaantiisa cadaan sii fuuleyso waa ujeedaa marka.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.